Extanaad waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo isugu jirta Soomaali iyo ajaanib. Waxaan caawa ka hadlaynaa qaybta ilkaha. Waa arkaysaa carruurta ilkaha suus ka galay, dadka waaweyn xitaa ilkaha ka maqanyin waa loo gelinaa. Ilkahaada waa lagu qurxinaa, ilkahaada waa lagu xiraa, waa arkaysaa. Marka asxaabtoo, hadda waxaa gudaha usoo galnay qaybta daandiistaha ee Extanaad, farmashiga weyn ee ku yaala degmada Howlwadaag. Haddii aad doonayso ilkahaada iyo afkaada inaad qurxasato, maba aan inaad degmo kale aad aado, adigoo degan degmada Howlwadaag islamarkaana Extanaad arkaayo, ilkahaada ka xiran karo, ka dhaqan karo, iska bixin karo, buuxsan karo. Sidoo kaleeta dadka la kabtale, dadka suuska ilkaha uu ka galay iyo dadka ilkaha doonaya in loo geliyo ama loo buuxiyo, dhammaanba waa ka helaysaa. Hadda sidaa arkaysaa hooshaas socoto oo gabadhaan ilkaha loo habeynaa. Isbitaalka waxaa ka howlgala Soomaali iyo Suuriyaan, dhakhaatiir iskugu jirta oo saacad saacad usoo gasha. Marka waxaa idin leynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Howlwadaag, ilkahaada sidaan oo kale in loo qurxiya haddii aa u baahan tahay, meeshaanaa soo booqday farmashigaa. Wax kale uma soo booqan, waxaa usoo booqday in dadka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Howlwadaag aan u bayaaniyay, sidoo kaleetana aan u sheego in farmashigan uu yahay farmashi horumarsan, islamarkaana aad ka helaysaan dhammaan adeegyada noocyadooda kala duwan: qaybtii ilkaha, qaybtii sheybaarada cudurada guud, qaybtii baabasiirka, qaybtii dawooyinka iyo sidoo kaleente wax walba oo aad farmashi ugu baahneed, haween iyo maalinna uu ku shaqaynayo farmashigan. Haddii aad isleedahay halkee buu ku yaalaa, degmada Howlwadaag iyo masaajidka Furqaan intuu udhexaysa ama Cali Caliyo sidaa u garanayso, lambarkana shaashadaa soo saaraynaa. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leenahay kusoo dhowaada farmashiga Extanaad. Qiimo jaban ayaa ilkaha lagugu qurxinaa. Haddii fursaddaa u baahan tahay, la soo xiriir lambarada shaashada. Waxaa jooga agaasimaha maamulka, Doctor Mustaf, oo halkan kugu soo dhaweynaya farmashiga Extanaad. Maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaan soo kordhinay takhaatiir isugu jirta ajaanib iyo Soomaali oo barnaamijka aad uga shaqeynaya, takhasusna u yeeshay ilkaha, dhaqinta, buuxinta, bixinta. Wixii loo aadi jiray dibadda waan soo dhaweynay. Ha ku soo dhawaadaan gacmo furan hadduu Ilaah yidhaha. Intaasaan leenahay.
Intuu ku yaalaa meesha?
Wuxuuna ku yaalaa agagaarka Cali Caliyow, degmada Howlwadaag, gaar ahaan Cali Caliyow, Alfurqaan iyo Cali Caliyow inta udhexayso ayuu ku yaalaa. Kusoo dhawaada gacmo furan.
Waa arkaysaa meeshan waxay leedahay qaybo kala duwan Extanaad, haddii ay noqon lahayd bixinta ilkaha, gelinta iyo sidoo kaleente buuxinta, dhaqista, xirista oo noocyo kala duwan ah. Marka waxaa idin leenahay soo dhowaada, wax walba ayaa ka helaysaa, meel kale ha aada. Marka farmashiga Extanaad wuxuu doonayaa sidoo kale in lagu soo kordhiyo dhakhaatiirta neerfaha oo sanadka cusub imaanayso. Marka waxaa idin leenahay dhammaantiinba soo dhowaada. Adeeg walba oo aad ku aadi jirtay degmo kale waxaa kaa kaafinaya farmashiga Extanaad oo ku yaala degmada Howlwadaag, gaar ahaan Cali Caliyo, markaad soo dhaafto masaajidka Furqaan.